بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الخطبة قائمة. In la khudbeeyo, taagni lagu khudbeeyo ayuu u baabaystay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yakhdubu, kii khudbeeya, qaa'iman, isagoo taagan, uma yaqcudu, wuu fadhiisan jiray, uma yaquumu, wuu istaagi jiray mar labaad, kamaa tafcaluuna, sidaa hadda samaynaysaan, sidaa hadda samaysaan ayuu samayn jirayoo taagni buu ku khudbadayn jiray, kadibna waa fadhiisan jiray labada khudba dhexdooda. Markaasuu maaragtay maxay ahayday mar labaad haddana kici jiray oo uu khudbayn jiray. Ayib, marka maxalushaahidku waa uun fadhigaas iyo qiyaamkaas lagu khudbadaynhayo. Sidaasayna culummadu isku raacsan yihiinoo caadadii salafka iyo saxaabaduna saasay ahayd. Waxaa la wariyaa Mucaawiya radia allahu canhu inuu fadhiisto fadhi ku khudbeeyey, saasaa la sheegaa oo la soo wariyey. Sababta ku kaliftayna Mucaawiyana kolleyna da' wuu noqday oo waa weynaaday, da'diisu way yar weynaatay. Waxaa intaa dheer hilib culus baa fuulay, hilib culus ayaa fuulay oo maxay ahayday, muxuu lahaa baa lee shaxmi ama maarata xaydh badan buu caloosha ku yeeshay. Taasina waxay keentaa la yidhi inuu maarata maxay taagnida uu xamili waayo oo uu fadhiisto. Mucaawiya waxaa la yidhaahdaa rasuulka sal sl xadiis baa jira odhanaya laa ashbac allahu batnahu inuu yidhi. Marka raashin badan buu cuni jiray bay dhahaan. Calalcumuum da'daa iyo hilibkaas ayaa u keenay inuu maarata maxay ahayday taagni ku khudbadayn waayo. Marka cudurdaar bay noqonaysaa haddii uu maarata khadiibku uu taxamuli kari waayo inuu taagni ku khudbadeeyo, markaas shay cudurdaaray noqonaysaa. Wa ilaa laakiin asalku waa inuu khadiibku uu ku khudbeeyo taagni uu ku khudbeeyo. Baabu wuxuu baab yahay man qaala fii ninkii yidhaha fi lkhudbati, khudbada kadib, bacda athanaa'i, ilaahay markuu ammaano kadib, amaa bacdu yidhaahda, taas uu baabaystay. Can Camr bni Taglibin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka utiya, waxaa loo keenay, bimaali, maal baa loo keenay, aw sabyin, ama dad la soo qafaashay baa loo keenay. Faqasamahu, rasuulku xoolihii ama dadkii lasoo qafaashay waa qaybiyey. Fa acdaa, wuxuu siiyey, rijaalan, rag buu siiyey, rag ayuu xoolihii wax ka siiyey. Dee xooluhu dadka ma wada gaadhayaan, qayb buu siiyey. Wa taraka rijaalan, ragna waa ka tegey. Fa balagahu, waxaa gaadhay rasuulka sal lla ly salam, ana aladiina taraka, kuwii uu ka tegey, catabuu, inay xanaaqeen oo xoogaa canaanteen rasuulka sal ly salam, arrintaa ay ka xumaadeen oo maxaana looga tegey ay u dhaheen. Faxamid allaha, ilaahay buu ammaanay rasuulku sal ly salam, uma athnaa calayhi. Xamdigii iyo hanaagu waa isku mid, waxba ma kala duwanaa, bal ilxamdigaa waxaa la yidhaahdaa ablagu thanaa, ammaan ilaahay la ammaano ka ugu culus waa xamdiga weeyaan. Marka af Soomaaliga xamdigu waa ammaanna way tahay, mahadna way tahay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal markuu ilaahay ammaanay kadib, amaa bacdu, intaa kadib. Maxalushaahidku halkaa wey, danta uga leeya usoo deliishanayo amaa bacdudaa wey. Markuu khudbeeyey kadib, marka maalin jumcaha ma ahayn, waa uun jumca hadday ahayd, haddayna jumco ahaynba, laakiin khudbadani jumco kuma tacalluqin ee hadalkaa loo sheegay ayuu ka jawaabahayayoo uu maaragtay maxay ahayday ka khudbeeyey. Amaa bacdu, intaa kadib, fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la ucdi, waan siin, alrajula, nin baan wax siinaya, waadacu, waan ka tegi, alrajula, nina waan ka tegi, nina waxbaan siin, nina waxba ma siinayo. Waladii kii adacu aan ka tegahayey oona waxba siinhaynin yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, axabu ilaya, xaggayga looga kalgacayl badan yahay, yani anaa aan ka jeclahay wey macnuhu.
Kaa aan ka tagay baan ka jeclahay min aladii ucdi, kii aan siin hayey, kaan siinayay kaan ka tegay baan ka jeclahay. Walaakiin ucdi waan siin aqwaama qoomyaalo, waxaan siin, waxbaan siinaya. Maxaan u siin? Limaa araa waxaan arko fii quluubihim, quluubtooda aan ku arko oo min aljazaci waalhalac. Jazacu waa argagax, halacuna waa argagax sii daran oo hunguri weynan ku jirta wey. Ina alinsaana khuliqa haluucan, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala. Halacu waa maarata argagaxa sii daran oo ruuxu uu hanqal taago, yacni maarata wax la siin waayo uu aad uga xumaanhayo oo khatar ba uu ku geli. Wa akilu waan u wakaala aqwaama qowm. Maxaan u wakaala? Ilaa maa jacala Allahu, ilahi wuxuu yeelay fii quluubihim, quluubtooda oo min alghinaa, deeqtoon ah, iyo walkhayri, khayr. Dad baa Ilaahay quluubtooda uu dhigay haninimo, waa ruux iska deeqtoon, haddii wax la siiyo wuu iska qanacsan yahay, haddii aan wax la siinin wuu qanacsan yahay. Walkhayr, iimaan baa ku jira iyo wanaag iyo sabir iyo tacafuf, hawshaasaa ku jirta. Fiihim dadka waxaa ka mid ah aan quluubtooda u wakaalan hayo, waxa Ilaahay quluubtooda dhigay aan u wakaalanhayo, waxaa ka mid ah Camr ibnu Taqlab baa ka mid ah. Camr ibnu Taqlab waa ninkan hadda xadiidka inoo warinaya wey, saxaabiga xadiidka inoo warinaya weeyaan, ninkaas ayaa ka mida baa layidhi. Ayib, reer Bani Tamiim buu ahaa baa layidhi ninkaas. Fa wallaahi buu yidhi Camar baa dhihi, Camar baa wuxuu leeyahay, fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa uxibu ma jecli anna lii inaan lahaado aniga ay u sugnaato bikalimati rasuulillaahi sal slam, ay badala kalimata rasuulillahi sal rasuulka Ilaahi badelkeedii xumru nacam, geela tiisa gudguduudan, xumru nacam, geela kiisa gudguduudan inaan helo, geela gudguduudan inaan laysiiyo, geel gudguduudan laysiiyo, waxaan ka jeclahay kelmaddaa rasuulka sal alla alay slm uu yidhi dadkaa quluubta Ilaahay khina uu quluubta u dhigay iyo khayrka, Camr ibnu Taqlab baa ka mid a. Haddii adduunyada waa maalmo weeyaan, laakiin ruux inuu qanaaco helo, inuu iimaan helo, adduunyaduna ruuxa haddii la siiyuna qanaaco helin, qanaacadu waa kanzi wey, kanzi weyn weeye. Ruux hadduu wuxuu Ilaahay siiyey uu iskaga kalsoonaado, wuxuu Ilaahay siiyey uu ku deeqtoonaado, hunguri weynan iyo waxaa maadheshid iyo waxaa maadheshid hadduusan sii dhihin, wax weyn wey. Wixii yar baa ku filaanhaya, wax badan hadduu helana wuu ku filaanhayaa, Ilaahay buu ku shukrihayaa. Halac iyo argagax iyo hanqaltaag kuma jiro. Marka taasaa qalbiga isaga deganaanaya, qalbiga ayaa u deganaanaya. Laakiin hadduu maal kasta helo, mar hadduusan qanaaca ku jirin, mar haddaan deeqdoon qalbigiisa ku jirin, milyanis haddii la siiyo, milyanis kaluu sii rabaa. Maxaan haystaa aniga? Maxaa ii yaalla? Maxaan helay? Maxay sheegi intani? Ma waxaan igu filan? Xoolaha meeluu kale dhigu leeyahay, indhahana waa sii taagahayaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa walbahaar uu ka walbahaarsan yahay amaad faqridaa. Hadda xoolaha uu maarata maxay haystana, hadduuba intuu meel iska fadhiisto iska cuno, kama faqri hayo, way ku filaanaysaa. Guryaha u yaalla iyo maaragtay dararta u imanaysa iyo xoolaha uu haysta iyo hadduu meel intuu iska joogo, Soomaaliya dad maarata intaa dadaalahaya, intaa dadaali oo sii dadaali oo sii dadaali, haddii uu dhowr guri uu leeyahay uu kiradooda intuu iska qaatay iskaba cuno oo uu biisho, yaaba ku filanba. Marka markuu halacaas ku dhaco ruuxu, adduunyadu kuma filaanayso, wuu gubanayaa. Habeenkii inuusan la seexanin walbahaar baa dhici karta. Muxuu ka walbahaarsan yahay? Faqri buu ka walbahaarsan yahay, ama wuxuu ka walbahaarsan yahay hebel baa kaa mal badan, hebel yaa kaa mal badan buu ka walbahaarsan yahay. Marka xadiidku dee xadiidka rasuulka sal ly slam macaani badan bay kulmisaa, laakiin hadda maxaa shaahidkeenu waxa weye halkaa amaa bacdu uu yidhi wey, halkaasuu daliil u yahay. Can Abi Xumaydin Asaacidiy radia Allahu canhu Ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaama waa istaagay, cashiyatan bacda asalaati buu istaagay. Cashiyadu waa waktiga duhurka iyo galabtii, aduu intaa duhur ka dambaysa ee yaa maarata cashiya la yidhaahda. Bacda salaati, salaada kadib. Fatashahada, waa ashahaatay, Ilaahay buu shahaadatulxaq buu qiray. Wa athnaa cala Allaahi, Ilaahay buu ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wuxuu Ilaahay ahl u yahay oo ammaan iyo xamdiya iyo shukriya ayuu ka ammaanay wey. Uma qaala wuxuu yihi amaa bacdu. Intaa kadib markuu intaas soo sheegay iyo wuxuu yihi amaa bacdu. Waxay dhahaan amaa bacduda iyo khudbadan sida loo waxeeyo way sii yar horreysay oo qolyo hore oo wakhtiga Carabta ayaa yaa hadalkaa yidhi bay dhahaan. Niman waxaa jira Carabta ahoo khudabo ah oo la yaqaanay baa jira oo macruuf ahaa. Marka yaa bilaabay waxbay sheegayaan, qolyo waxay leeyihiin Nabiyullaahi Daawuud baa bilaabay, qaar waxay leeyihiin Yacrub ibnu Qaxdaan baa bilaabay, qaar Kacab ibnu Ay, qaar Sabxaan Waa'il, qaar Qus ibnu Saacida. Waa iska aduu hadallo un weeyaan. Laakiin nimankii Carabta ahaa ee dambe, dadkaa hore iyaga lamaba garanaye, labadan kuwa la yaqaana Saxbaan Waa'il ninka la odhan jiray iyo Qus ibnu Saacida ayaa macruuf ahaa. Labadaa nin baa aada u khudbadayn jirayoo niman khudbadaha ku fiican bay. Amaa bacd waxbuu kaloo idin dhigay amaa bacdu ka dambeysay, soo intaan maaha xadiidku. Xamdallah miyuu qoray? Ayib, kayga kala fiiriy. Ha, faxamid Allah tacaala wa athna caleyh. Waxaa laga riwaayaadka oo soo qabsaday inuu maarata ay kala duwan tahay yaa laga yaaba. Ayib, can ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi sacida nabiyu sala Allah alay sl, nabigu wuxuu koray almimbara, mimbarkuu koray. Wa kaana wuxuu ahaa aakhira majlisin jalasahu, meel mimbarkaa fadhi uu ku fadhiistay kii ugu dambeeyey buu ahaa. Ayaamu xanuunsanayay uu dhiman doona rasuulka sal slam. Mutacadifan, isagoo hugsaday oo saa isu dhaafiyey oo isku laabay, milxafatan maro, calaa mankibayhi, labadiisa garab saa maro ugu laabay, yani go ama maruu saa u hubsa. Milxafada marka iyaga inaga maro unbay noo tahay, laakiin iyaga waxay u lahayd dee macaani bay ileen maryaha hadda inaga go iyo macawis iyo waxyaabahaynu kale saasoo kaleetay maaragta yay u kala lahaayeen. Dayib, maradaas waa izaar weyn buu leeyahay, aduu waa un maarata maxay ahayde maro un yuu iska dheh ama go' dheh, calaa mankibayhi, labadiisa maarata maxay ahayde garab. Qad casaba, isaga oo duubay, ra'sahu, madaxiisa, bicisaabatin dasima, maro ayuu ku duulay, dasimatin oo dufan leh, dufan leh maro macnaha intay midabkeentii subag iyo waxbaa la geliyey mise cadir baa lagu yaa la mariyey, maro yar madoobaato maarata diibkii la mariyey miya mise maarata subag la mariyey dasmiga lagu la geliyey, maradaas ku xidhnaa, madaxa ku xidhnaa. Waa xanuunka ka hayay rasuulka sala Allah alay wasalam, madaxa ka hayay yuu ugu xidhay. Faxamid Allah, Ilaahay buu ammaanay rasuulku, waatna caleyh, Ilaahay buu ammaanay subxaana wa tacaala. Uma qaala wuxuu yihi ayuha nnaas, dadow, ilaya iituu ilaya, aniga ii imaada, ama taqarabuu ilaya, aniga ii soo dhowaada, xaggayga imaada. Fathaabuu, way soo urureen, ilayhi, rasuulka xaggiisa u soo urureen. Dadku dee waad garanaysaaye, masaajid baa lagu jiro, ninba meel baa adkaariska ama qur-aanka ku akhrisanaya dadkii. Rasuulka sal sl markii mimbarkii fuulay ayuu yidhi dadow ii imaada, xaggay soo aada. Fathaabuu ilayhi, way u soo kulmeen, xaggiisa ku soo kulmeen. Uma qaala wuxuu yidhi amaa bacdu, intaa kadib, maxalushaahidkuna waa halka amaa bacduda wey. Fa ina hada alxay, reerkan buu, qabiilkan min al ansaara, reer ansaara, qabiilkan reer ansaara, yaqiluuna, way yaraanayaan, wayakhuru nnaas, dad kale wuu badan, qabiilooyin kale way badanayaan, amaa reer ansaar way yaraanayaan. Faman weliya, qofkii tawaliya oo qabta, shay-an shay oo min ummati Muxamed sal sl, ummati Muxamed wax mas-uuliyaadkeeda ka mida ninkii tawaliyo oo maamulkaa qabta, Qofkaasoo fastadaaca awooda an yadura fiihi inuu ku dhibo axadan axad inuu ku dhibo maamulkaas, inuu wax ku dhibo, aw yanfaca fiihi inuu ku anfaco axadan axad ku anfaco. Yacni maamulkaas nin intuu qabtay dadka waxna tari kara waxna yeeli kara wey, yani nin hawl qaban kara inuu yahay. Falyaqbal ha ka aqbalo min muxsinihim kooda wanaagga sameeyey wanaaggiisa ha ka aqbalo, wayatajaawaz ha iska dhaafo can musii'ihim kooda gafay ee khaladka galana gafkaa ha u dhaafo buu rasuulku sal alla alay slam yuu yidhi. Maxalushaahidku amaa bacdu yahay, laakiin ree Ansaar inay yaraanayaan ayaa meeshaa laga gartay. Rasuulkuna dardaarankaas wanaagsan buu bixiyeyoo in ninkoodii iyaga ka mida ree Ansaar ka mida ee dadka wax tari karee maamul qabta inuu iyaga ninkii wanaag sameeyo wanaagga ka aqbalo, ninkii xoogaa khaldamana khaladka uu u dhaafo. Maxaa yeelay ansaaru rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam manqabo iyo ammaan iyo mansilo ayna dadka kale lahayn ayay leeyihiin. Way u gargaareen rasuul, way u gargaareen salawaatu wasalaamu caleyh. Rasuulkay soo dhoweeyeen, rasuulkay garbihiisa noqdeen, baalashiisay noqdeen, way la jihaadeen. Idan ruuxa islaamka wax u tara ya waxaa laga qaadan karaa meeshan ruuxii dadka wax u tara in xoogaa khaladaadka ka dhaca in laga dhaafo. Nin baa Sheekh ahaa ama mucallim buu ahaa, waxyaaba badan buu dadka tari jiray, ama nin dadka anfaco dadka wax u qaban jiray buu ahaa oo ku fiican dadka waxtarkiisa, ama sadaqada haba sadaqa badnaado. Maalin baa khalad ka dhacay, khaladkaasi hadduu khalad la dhaafi kara yahay in loo dhaafaa fiican. Xadiis baa macnihiisu aqiilu catharaati dawiil hay'aat, dadka xoogaa meelaha sare jooga ee mansilada leh, dadka kule shacabka dhexdiisa kuleh ha laga dhaafo waxyaabaha khaladaadka ka dhaca, ha loo dhaafa laleeyahay. Ayib, baabun wuxuu baab yahay idaa ra'a alimaamu imaamku hadduu arko rajulan nin jaa'a yimid, wa huwa imaamku yakhdubu uu khudbaynhayo, yaa wuxuu arkaysa khudbadii ku jira nin soo gelaya masaajidka. Amarahu wuu amri ninkaa imaamku, amara wuu amri alimaam baa amri huwa qofkii an yusalliya inuu tukado ragcatayn inuu tukado amraya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal wuxuu dakhala rajulin baa soo galay yowma aljumcati maalin jumcaha, walxaal annabiyu sala allahu alay wasalam nabiguna yakhdubu khudbaynaya, rasuulkoo khudbaynaya ayuu masaajidka nin soo galay. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam asallayta ma tukatay buuri. Qaala ninkii wuxuu yidhi laa, maya ma tukanin. Qaala qum istaago fasalli ragcatayn buuri, istaagoo labada ragcadood laba ragcadood tuko ayuu yidhi. Markaa dadkaas soo galayoo kaleeto in la amro oo taxiyatulmasjid laga rabo. Inta kale waxaa laga qaadanayaa ruux hadduu imaamka khudbaynayo uu soo galo inuu maarata maxay taxiyatulmasjidku tukado, laba ragcadood inuu tukado uu khafiifinayo inuu tukadaa laga rabaa. Hadduu arko nin maarata maxay ahayday intuu xaggaa dambe masaajidka buuxa yuu maarata oon meelna bannaanayn, yaa ninbaa xagga dambe soo istaagay, intii yara dambe bannaanay intuu dhaafay yuu dad ka soo taltallaabsaday yuu arkay. Waxa uu leeyahay xaqu leeyahay ijlis. Nin khaladaad samaynaya inuu arko imaamku waxaa jooji inuu yahay, imaamku waa hadli karaa, way u bannaantahay inuu hadlo oo dadka maarata maxay khayrka uu amro, xumaantana uu ka reebo. Waaba muhimaadka khudbadayba ka mid tahay, muhimaadka khudbada ayay ka mid tahay. Baabul istisqaa'i fi lkhudbati, khudbada dhexdooda lagu roob doono yowma aljumcati maalinta jumcaha ah. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi roobdoontan marka la roobdoonahayo waa duca un mooyaane, dalabul istisqaa weeyaane, ma aha salaad istisqa oo la tukan maaha. Salaatul istisqaagu iyadu gooni bay tahayoo waa salaad gooni oo la tukanhayo laguna ducaynayo, ee tan waa inuu duceeyo unbaa laga wadaa. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu asaabat innaasa, dadka waxaa ku dhacday Sanatun, abaar baa ku dhacday, calaa cahdi rasuulillahi sal waqtigii rasuulka. Fa baynamaa waqti annabiyu sal sl nabigu yakhdubu uu khudbaynayo fii yowmi jumcatin, maalin jumcaha, rasuulka maalin jumcaha khudbaynaya, qaama waxaa istaagay caraabiyu, nin reebaadiye ah. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, halaka almaalu, maalkii baa halaagsamay. Riwaayadka qaarkood waxay sheegeen inuu albaab ka soo galay. Halaka almaalu, maalkii waa halaagsamay, xoolihii way halaagsameen. Wajaaca alciyaalu, ilmihiina waa gaajoodeen. Fadcu llaaha, ilaahay bari, lana annaga ilaahay noo bari, noo ducee. Fa rafaca yadayhi rasuulku sal slam gacmood buu kor u qaaday. Walxaal maa nara aanan arkaynin fi samaa'i samada qasacatan, qidca yar ama gabal yar oo daruura aanan ku arkaynin. Fawaladii nafsii biyadihi, ilaah baan ku dhaartay buuri, cirku daruur ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, Anas baa dhihi, maa wadacahumaa, rasuulku gamcihiisa hoos uma dhigin, uma dejinin, xataa haara, ilaa ay ka kacdo, alsaxaabu, daruurihii ay kacaan, daruurihii amhaala aljibaali, buuraha ya aad moodidoo kale, buuro daruuro waxaa soo kacay amhaala aljibaali ah. Haa, riwaayadka qaarkood waxay sheegaan waxaanu aragnay salci gadaashiisa yaa qidca yaroo daruura ayaa ka soo kacday, samada dhex bartankeeda ayay tagtay, markaasay maarata maxay ahayday ay fiday buuri. Aduu daruuro waaweyn baa soo kacay aad buuro moodid. Uma lam yanzil, kama soo degin rasuulku sal can mimbarihi, mimbarki kama soo, weli salaaddii lama gelin, mimbarki kama soo degin, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arko, almadara, roobkii biyihiisii wey macnaha, yataxaadaru oo ka dhibcahaya, calaa lixyatihi, garhkiisa ka dhibcaya. Ila masaajidku wuxuu ahaa dusha waxaa ka saarnaa caleematan maaragtay geedka timireedka caleentiisa ayaa saarnaa. Marka wuu daroorimeeyey, daroorintii baad maaragtay rasuulka intay ku dhacday ayaa garhkiisii biyihii ay ka daadanayaan soo gaadhay. Amhaal maarata maxay famudirna haa calaa lixyati famudirnaa, waana loo roobeeyey oo roob baa noo da'ay. Yowmanaa daalika, maalinkaa isaga ah roob baa noo da'ay. Wa min alghadi, berrina roob baa noo da'ay. Wa min bacdi alghadi, berrida tii ka sidayn saa dambe ya iyo saakuunba roob baa noo da'ay. Welidii yelihii maalinka ka sii dambeeyey, xata aljumcati alukhraa, ilaa jumcadii kale, xata aljumucati alukhraa, ilaa jumcadii kale laga gaadho, waa isbuuc kaamila. Wa qaama dalika alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha laftigiisa baa istaagay. Aw qaala hayru, ma isagii baa mise waa mid kale, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi sal slam, tahadama albinaa, guryihii way demeen, wa gariqa almaalu, maalkiina waa maashoodeenoo biyihii baa dilay weeye oo hafiyey. Fadcullaha lanaa, ilaahay noo bari, ilaahay noo bari, roobkaa naga joojiya, waan baba'aynaa weeyaan. Farafaca yadayhi, gabcihiisu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: allaahuma allahayow, xawaalaynaa, ilaahu majcal yeel, xawaalaynaa hareerahanaga, walaa calaynaa, walaa tajcal calaynaa, dushannada ha yeelin, ilaahu dushannada ka qaado, hareerahanaga yeel. Famaa yushiiru, ma ishaaraynin rasuulku sal salam, biyadii gacantiisa kuma ishaaraynin, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min asaxaabi, daruuraha ka mid ah, meel ka mid oo daruuraha ka mid hadduu gacanta saa ugu ishaaro, ila infarajat, way furmaysay daruurtii, meesha way ka cararaysay. Wa saarat ilmadiinatu, Madiine waxay ahaatay mithla aljawbati, jawba oo kaleeto noqotay, yacni sidii maarata maxay ahaydey wareeg wareeg oo kaleeto, giraangir saa u wareegsan oo dusha daruurihiina hareerahaasay yihiin, inta dushana way bannaan tahay. Marka sidii giraangar camalaha oo kaleeto yay saa u wareegsantay weye. Jawbada waa noocaa wey waayahay. Wasaala waa socday alwaadi, waadigii baa socday, Qanaatu ahaa saala waadi baa socday, qanaatu baa socday, waad ka bedelaysaa. Shahran bil buu socday. Waadigii qanaad ahaa, waadiga magaciisa qanaad la, waadi qanaad la yidhahda, waa waadi ku yaala maaragtay togaga un ku yaala maaragtay ama laagaha mara Madiina mid ka mid a. Shahran bil dhan ayuu waadigu socday buuri oo biyihiisu ayna istaagin. Walam yaji ma imanin axadun axad min naaxiyatin dhinac kama imanin, cid dhinac ka timid ma jirin, ilaa xadatha wuxuu ka warramay biljawdi buu ka warramay. Juud miyuu noqon mise jawd? Roob buu ka warramay, roob ayuu ka warramay. Almadar alghaziir baa la yidhahdaa. Roob weyn, roob weyn ayuu sheegay. Ninkii meel ka yimaadaba, ile magaaladu magaalay ahayd, dadkii baadiyaha ka imanayay iyo meelaha foge u soo doonanayay maarata maxay ahayday ee danaysi iyo inay ka dukaamaystaan, dhar baa laga gadan jiray, timir baa laga gadan jiray, magaalay ahayd meeshu, magaalay ahayd. Magaalada la soo aadi, ninkii soo aadaaba ka war xaggan hadduu ka yimaado, roob baa Ilaahay naguma shaqeeyey, ninkana roob, xaggan roob, xaggan roob, saasaa dhacday. Marka maxalushaahidku waxaa weeye maalinkaas jumcada ah imaamku inuu duceeyo oo uu yahay allahuma akithna, allahuma asqina, inuu duceeyo ducadii rasuulka sal slam ku duceeyo, allahuma asqinaa kaythan muqiithan hanii'an mariican saxan dabaqan mujalin caaman kayr, inuu maarata maxay ducadaa akhriyo iyo wixii la mid a, weliba aad ugu celceliyo allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma asqina, allahuma asqina ku celceliyo yaa loo baahan yahay. Mana way bannaan tahay wey. Ayib, baabul insaati yowma aljumcati, maalinta jumcada oo la aamuso, walxalaal imaam imaamkeena yakhdubu uu khudbaynayo. Waidaa qaala hadduu yidhaahdo shaksigii lisaaxibihi saaxiibkiis ansit aamus hadduu yidhaahdo, faqad lagaa, laqwi buu galay, laqwi ayuu galay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam rasuulka qaala wuxuu yidhi: idaa qulta haddaad tilahay saaxibika saaxiibkaaga, yani waa ruuxii kula joogay un, ruuxii ku ag joogay unbaa laga wadaa. Haddaad tidhaahdid ansid aamus, walxaal alimaamu imaamkiina yakhdubu uu khudbaynhayo, kii kula fadhiyey ama ku ag joogay baad ku tidhi aamus, imaamkuna khudbadii uu wado, faqad lagawta, laqwi baad samaysay, laqwi ayaad samaysay, yacni hadal aan fiicnayn baad ku hadashay wey, hadal aan fiicnayn ayaad ku hadashay wey. Jumcadii baa kaa burtay culamada qaarkood leeyihiin, may ajrigii baa kaa nuqsaamay waa la leeyahay. Almuhim hadalku culimmadu way isku khilaafsan yihiinoo xadiidta markaad fiirisidna xadiidkan iyo kuwo kaleba inaa hadal la hadlo imaamku markuu khudbaynhayo inay xaaraam tahay ayaa laga fahmayaa. Culimo badanna saasay ku tegahayaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa kama buraysee, waa makruuh inuu hadlo, waa makruuh. Madhabu Shaafici laba qowl buu leeyahay, laba qowl ayuu leeyahay, oo inuu maarata maxay ahayday uu aamuso inay waajib tahay iyo maya e inuu hadlo unbaa makruuhee, aamusku waajib maaha. Qolyalana waa labada qowl baa ku jira, labada qowl ayaa ku jira. Ya ha.
Haddii loo ishaaro soo ay ficil.
Ishaaradu waa suuragal, macnaha haddii khaasatan culimadu waxay leeyihin wixii ku yimaada laga maarmaan noqda waa la ogolyahay, xataa in la hadlaa la ogolyahay. Ruux khalad samaynhayo oo kaleeto ama khalad ku dhacahaya iyo wixii la midka ah waa loo xataa hadalka, leanno salaada dhexdeeda culimada qaarkood le waa la hadli karaa. Yani ninkii maarata maxay indhaha la'aay oo kaleeto dadku sii dhici iyo ama meel dowa kasii dhici iyo war ka joog waxaas ilmo yaroo khalad khatar ku jira iyo war ilmaha ka qabtay inaad tidhaahdid hadday dadku ag joogaan ood ku baraarujid salaadaada ku jiraa la ogolyahay. Marka jumcaduna min baabil owlaa weeyaan. Ciladuna waxay leeyihiin qolyaha le waa waajib leh, waxay leeyihiin khudbadu khudbo labada khudbo ma salaaday ka mid yihiin, salaada ayay ka mid yihiin.
Qoladii saa tira waxay leedahay salaadday ka mid yihiin la yidhaahdo lama ogola hadal, lama hadli karo. Qolyaha le maya, salaad ka mid maahee, waa wacdi uun maaragtay guud weeyaan lehna, waxay leeyihiin hadalku waxba makruuh buu noqonayaae, haddii la hadlo khudbadii waxba uma dhigahayo, salaad maaha bay leeyihiin, salaad maaha ayay leeyihiin. Marka halkaasay maarata cillada ay ku cilaynayaan labada qowl. Ayib, baab wuxuu baab yahay asaacata alatii fii yowmi aljumca, saacadda ku jirta yowm aljumcaha ee saacatulijaabaha ah, saacadda la ajiibo ee dacwada ducada Ilaahay ajiibo ee ku jira jumcada ayuu u baabaystay. Wa canhu, waxaa inoo dembeeyey Abu Hurayra radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, dakara wuxuu xusay uu ka sheekeeyey yowma aljumcati, maalinta jumcaha. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal ly salam: fiihi waxaa ku sugan yowma aljumcaha saacatun ba ahaatay, fiihi saacatun, saacad baa ku jirta, waa waqti mucayan, laa yuwaafiquhaa ma helo oo kuma aado cabdun addoon muslimun oo muslima oo ku aadaa wakhtigaas, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanayo, yas'alu llaha tacaala Ilaahay uu weydiisanaya shay-an shay weydiisanhayo, wakhtigaas isaga oo taagan oo salaad u taagan oo salaad ku jira, shakhsigaasi ma waafaqo inuu Ilaahay wax weydiisto, ilaa haddii uu waafaqo oo wakhtigaa uu ku aado, acdaahu Ilaahay waa siinaya iyaahu isaga wixii uu Ilaahay weydiistay uu siinaya. Wa ashaara wuu ku ishaaray rasuulku sal ly slam biyadii gacantiisa, yuqaliluhaa isagoo yaranaya, waa wakhti yar, wakhti kooban weeye, wakhti dheer maahee, wakhti kooban weeye. Saacaddaasi maalinkaasay ku jirtaa, laakiin xaggee bay kaga jirtaa? Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah tacala fi Fatxi Ilbaari sharxa wuxuu ku soo naqlinayaa 42 qowl buu soo sheegaya, 42 qowl ayuu sheegahayaan, wakhtigaas weeye, kaa weeye, kaa weeye, kaa weeye, fara badan. Laba qowl baa ugu xoog badan, weliba hal qowl baa ugu sii xoog badan. Qowl waa xadiid uu Imaam Muslim warinhayo, xadiidu Abi Muusa oo ah odhanaya waa inta mimbarka khudbada uu fuulo, imaamka khudbada fuulo, ilaa salaada laga tukado intaas inay tahay. Xadiidkaas Imaam Muslim ku sugan yaa sidaa leh, laakiin xadiidka waa la cilaynayaa. Xadiidku waa mawquuf baa la leeyahay, waana mutarib baa la yidhi. Imaam Muslim ha wariyo, laakiin cilooyin baa ku jiraa la leeyahay. Ayib, marka xadiidkaas halkaasaa lagu cilaynaya. Xadiidka kalena xadiidu Abi Hureyra weeyaanoo, markuu xadiidkan sheegay ayaa Cabdullaahi ibnu Salaam oo nin saxaabi ahaa, asal ahaan yuhuud, xabri min alyahuud buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa wakhtiga? Haye, ii sheeg buu yidhi. Waa markay maarata maxay ahayday salaadda casar markii la tukado ilaa gabalku ka dhaco intaasay ku jirtaa buuri, wakhtigaas ayay ku jirtaa buuri. Xadiidkaasaa la xoojiyaa, xadiidkaas ayaa la xoojinhayaa. Waa cileeyo Abu Hureyra, waa la doodayoo wuxuu yidhi: xadiidkan wuxuu sheegahayaa wa huwa qaa'imun yusallii, isaga oo taagan oo tukanhaya, wakhtigaasna wakhti la tukadaba maaha, see bay ku dhici kartaa? Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu ku dacwooday oo uu sheegay in uu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi, xadiid kale ku yidhi: sowma dhihin rasuulku hadduu ruuxu uu salaad intuu tukado ama uu maarata uu salaad sugahayo, salaad ruuxii sugahaya sow fii xukmi salaad buu ku jiraa, sowma dhihin? Haa buu yidhi, sidaa weeyaan buu. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa inay bacda salaati alcasri ay tahay, laakiin ma wakhtigaa dheer baa mise way yar tahay? Ma inay yar tahay baa la sheegaya.
Marka adugu salaada casar laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacaysa haddii aad ku aadid, inaad ku waafaqdid baa laga yaabaa. Alimaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Zaadulmacaadka markuu ka hadlayo jumcada, wuxuu ka hadlaa waxyaaba badan buu jumcada kaga hadlaa, ilaa khaasiyaad fara badan oy leedahay, 40 miya khaasiyo oo maalinka jumcuhu leedahay buu ka sheegaa, oo waxyaaba fara badan oo fawaa'idu meesha kitaabka kusoo guraa. Marka isagu wuxuu leeyahay, la yidhi, waa labada wakti isma diideyso, oo inuu tan maarata markuu khadiibku uu ku aado iyo ilaa uu ka tukada ah waa suuragal. Waktigan kale inay noqoto labadaba ma diideysa buu leeyahay, labadaba waa suurtagal. Laakiin tan waxaa u diideysa oo lagu cilaynayaa tan khudbada, xadiidkaba haddaynan yidhaah wuu asaxay ba la yidhaahdo, imaamku markii uu mimbarka fuulo in la hadlo lama ogola, ila in la dhegeysaa la rabaaye. Salaadda haddii la galana, salaadayda in waktiga sujuudda uun mooyaane awqaadda kale iyo qiraa'ada inaad dhegaysataa lagaa rabaa, isagana insaad baa lagaa rabaa. Taasaa iyaduna cilladu ku imanaysa. Cala alcumuum waktigaasaa ku jira waktiga ugu habboonna eed mooddo inay ku aadan tahayna bacda alcasr ilaa ghuruubi shamsi inay tahay, laakiin waa wakti yar, waa la yaraynaya. Marka in awqaadda lagu dadaalo. Waxaa kaloo laga fahmayay xadiidka meeshan uu leeyahay laa yuwaafiqa Cabdu muslim wahuwa qaa'imun yusallii, uu tukanayo waktigaasi inuu ruuxu inuu masaajid ku jiro inay habboon tahay, amaba ay tahay inuu masaajid maxaad ugu jirtaa? Waxaad ugu jirtaa salaaddii baad sugaysaa, salaaddii ayaad sugaysaa. Marka fii xukmi salaa, fii xukmi lmusalli, qof tukanaya ayaad la mid noqonaysaa, qof tukanaya ayaad la mid noqonaysaa. Marka waa muhim weeyaan awqaadaas. Marar badan waan baraarujinay in awqaaddaa ruux hadduu jaanis heli, hadduu bacda alcasr uu helina jaanis helina, haba fadhiistaba yuuna ka bixin masaajidka. Haddii kaleetana markuu maarata soo yardanaysto horay ha u soo galo si uu wakhti u helo uu Ilaahay ku baryo oo uu masaajidka isagoo jooga Ilaahay uu ku baryo subxaana wa tacaala. Saacaddaasi waa saacad jirta weeye, ninkii nasiib le baa Ilahay waafajiya. Baabu wuxuu baab yahay idaa nafara annaasu, dadku hadday ay baxaan, can ilimaami, imaamka ay ka tagaan, fii salaati aljumcati, salaad jumcada ay ka tagaan ay baxaan, xaalkoodu muxuu noqon? Can Jaabir bni Cabdillaah iyo maxaa ku yimid toona. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi baynamaa, radi allahu canhu maa dhe, aabihiina saxaabi buu ahaa ku shahiiday Uxude. Qaala wuxuu baynamaa waqti naxnu nusalli aanu tukanayna maca nabiyi sal ly slam maciisa, id waqti aqbalat waxaa soo qaabishay oo soo macnaa magaalada soo gashay ciirun safar, safarkaasoo taxmilu dacaaman cunto wadda. Ciirku waa geel weeyaan, marka waa geel safaraho oo raashin wadaa soo galay wey. Faltafatuu ilayha, way milicsadeen, xaggii bay aadeen wey. Macnaha iltifaatkan hadda maaha milicsiga caadiga maaha, way aadeenba weeyaan, xaggii bay aadeenba. Xataa maa baqiya ilaausa ka baaqi ahani maca nabiyi sala allahu alay wasalam nabiga maciisa uuna ku hadhin la joogiisii ilaa 12 rajulan, 12 nin, 12 nin baa rasuulku soo haray, 12-kaa nin besa ayaa ku soo haray. Fanazalad waxaa soo degtay hadihi alaaya: waidaa ra'ow tijaaratan, hadday arkaan tijaaro, aw lahwan, ama wax maarata dadka mashquuliya. Lahwi waxaa la dufkii la garaacay, durbaankii la garaacay weeyaan baa le. Infaduu ilayhaa, ay insarafuu ilayha, xaggeeda aadaan oo xaggeeda u baxaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman xaalaatay kii taagan ayay kaa tegahayaan. Aayaddaas ayaa maaragtay soo degtay. Lahwiga la sheegina waxa weeyaan baa la yidhi, markay ay awrtu soo gashiya safruhu soo galaan ayay waxay samayn jireen durbaan bay garaaci jireen si dadka loo ogeysiiyo inuu safar soo galay. Durbaan bay gal, durbaanka yarka ahe maarata maxay ahayday ku xidhan maar haragu ku xidhan yahay yaa haa, durbaankaasay garaaci jireen, dhag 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 ka siin jireen. Haa, xagga anaga nasra laga odhan jiray, nasraday garaaci jireen bay dhihi jireen, nasradaas ayay garaaci jireen. Marka durbaanka weeyaan la isku ogeysiinhayo ayaa laga wadaa, xaggii bay u aadeen baa laleeyahay oo waa dariiqa ay yaqaanaan. Waa taqaanaan maarata maxay hadda Soomaalida waxaad markii qolyahan inta badan safarro kale maahee, Markuu qaadku soo galo, qaadku markuu soo galo yay aada u dhawaaqaan, aada u dhawaaqaan, soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey iyo waxbay ku dhawaaqaan. Marka waa uun wax lagu imtixaamay Soomaalida bahalkaas. Hadday Soomaaliya caqli leedahay, way iska dayn lahayd bahalkaas. Dhibkuu ku haya hadday ogaan lahaayeen, way iska farahay ka qaadi lahaayeen. Dayib, marka waxay leeyihiin meesha waa xadiidkan xalay ashaaraynay, 12-kaas soo hadhay baa Imaam Maalik iyo aima almaalikiya qaarkood ay ka istinbaadayaan oo leeyihiin 12 qof baa ku hadhay, fatasixu salaad bi 12 qof bay ku asaxaysaa bay leeyihiin. Aqwaal badan baa intay ku asaxayso. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu 40 bay qabaan, qaar 50 bay qabaan, qaar 80 bay qabaan, qaar hal qof bay qabaan, hal qof bas way ka asixi bay leeyihiin jumcadu. Qaar laba qof bay qabaan, qaar saddex qof bay qabaan. Ha, marka waxaad moodaa jamaaca markii la yidhaahdo, jamaacay ka asaxdaa markii la yidhaahdo, aqalul jamci waa halaatha aw ithnain, labadaa mid weeyaan. Marka saddex qof haddii la helo inay jumcadu ku asixi, sidaasaad moodaa inay sax tahay, sidaasaad moodaa inay sax tahay, saddex qof iyo wixii ka badan in jamaacada lagu ogo. Hadday reerkaasi dabcan shuruudo kale u dhigaano inay dad degan yihiin oo dee musaafiriin hadday yihiin, dad musaafira iyagu maarata baabkaba kuma jiraan, dad degan oo muqiimiina inay yihiin iyo yay u shardiyaan. Ya Ibnu Xazm baa qaba raximahullah tacaala, hal qof bay ku asixi buu leeyahay. Ayib, baabun wuxuu yidhi asalaatu bacda aljumcati wa qablahaa, jumcada horteed salaad la tukado, gadaasheeda la tukado iyo horteeda la tukado. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam kaana waxaa yusallii kuu tukada qabla duhri ragcatayn, duhurka horteed laba ragcadood tukan jiray, wa bacdaha gadaasheedna ragcatayn uu tukan jiray. Wa bacda almaqribi, xadiidka waan soo marray qaybo ka mida, yani xadiid Ibni Cumar qaybo ka mida. Wa bacda almaqrib, maqrib dabadiisa ragcatayn buu tukan jiray, fii beyti gurigiisa ku tukan jiray. Wa bacda alcishaa'ina ragcatayn buu tukan jiray. Wa kaana laa yusallii bacda aljumcati, jumcada dabadeed muuna tukan jirin, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo oo salaada ka baxo oo fa yusalli wuu ku tukan jiray, fa yusalli wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood buu gurigiisa ku tukan jiray. Labada ragcadood guriga ku tukan jiray waxay leeyihiin culimmadu, wuxuu ugu guriga u aadi jiray, guriga wuxuu aadi jiray in si aan loogu malaynin in labadan ragcadood ay ka mid tahay labadii ragcadood ee duhurkii laga tegey. Marka inay jumcadu labada ragcadood tahay basa yuu tusahayay bay leeyihiin. Laakiin si ahaanba in maar salaadaha sunnada ruuxuu ku tago gurigiisa ayaa fadli badan. Haddii uu helayo oo maarata maxay ahayd inaad qolkaaga tegtid, haddaad qol leedahay, haddaad reer leedahay, salaadda in maarata guriga qayb laga siiyo ayaa muhim ah, ayaa muhim ah. Marka jumcada labada ragcadood ee bacdiyada ah ayaa soo aroortay. Way jirtaan riwaayad kale oo tusaysa arbaca rakacaatin, afar ragcadood, way asaxday iyadan. Welibana waxay leeyihiin haddii uu rasuulku ruux hadduu ku tukanhayo masaajidka waa inuu maarata afar ragcadood ku tukado. Hadduu laakiin guriga aadahaya laba ragcadood ku tukada bay leeyihiin. Cala alcumuum aduu laba ragcadood haddaad tukatidna waa khayr, haddii afarta ka aad tukatidna waa khayr, iyaduna zaa'ida wey. Sunna ma ka horeysaa? Culimada qaar baa le sunnaa ka horeysa, laakiin wax xadiidoo ku asaxay oo ku yimid sunno qabliye ah oo la tukanhayo ma jirto. Aathaar baa ku soo aroortay, kullahaana waa daciifa baa laleeyahay. Qole marka aathaartaysa ururiyaan waxay leeyihin marmar in la iska tukado maarata qablaha maarata raatibo, laakiin wax raatibo oo soo aroortay ma jiro. Wax raatibo oo la tukan aragtay hadda Soomaaliya markii la Shaaficiyadu waxay qabaan in la tukanayo, waxay leeyihin iyagu maarata maxay ahayday aathaartaasi qaar daliishanhayaano afar maarata maxay ahayd horteeda hala tukada bay leeyihiin, dabadeedna afar hala tukado, saasoo kaleeto. Laakiin aathaartu ma asixin wey, ma asixin, wax horteed ku asaxay ma jiro. Dadka ma aragtay markii la tukado la kaco maarata waxay u kacaan markii la adimay aadaanka hore maarata maxay waxay u kacaan aadaankaasi maba jirinba, sunna qabliya ay tukadaan maba jirin baa laleeyahay aadaankaasi. Aadaanka jiray waktigii rasuulka sal alla alay wasalam ee tashriicu socday wuxuu ahaa markuu mimbarka fuulo Mimbarka markuu fuule la adimana khudbaa maarata la qabsanayay. Idan xaggee bay ka asixi marka? Waa yahay xaggee bay leen? Ilaan salaadu waxaa la tukadaa markay waktigeedu galaan la tukadaa, soo maha? Ee la adimo aadaanka jirayna horey baa khudbada laga bilaabahayay. Marka sida raajixa salaad ma laha sunno qabliye ah, ma leh sunno qabliye ah, ma leh sunno bacdiye ay leedahay. Sunno bacdiye ay leedahay. Markaad soo geshid laakiin sunnadii caamka ah baad iska tukan kartaa, taxiyatulmasjid baad tukanaysaa, haddaad waqti duxaa tukan kartaa, sunna mutlaqaa iska tukan kartaa. Haddaad rabtid salaad mutlaqa way ku bannaan tahay. Ha, haddaad soo gasho waa inaad tukatid. Waa markaan hadda xadiid soo marayne, waaba inuu imaamku haddaad soo gasho oo soo galay ku yahay ood fadhiisatay xataa qum wasalli buu ku leeyahay. Ayib. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kitaabu alkhawf, yani kitaabu salaati alkhawf, abwaabu salaati alkhawf yuu u baabaystay. Salaat alkhawf abwaabteeda meesha ka hadlaya. Ya. Haa, sida raajixa waa lagu akhri karaa. Waxa mucayan oo ku soo arooray, rasuulku dee carab buu ahaa, luqa carabiyan buu yaqaanay, luqa carabiyan ku akhri jiray. Aimadii ka dambeysayna luqa carabiyan bay ku akhri jireen. Laakiin markay ummaddu badatay, culimmadu waxay dhaheen waa lagu akhriyi karaa af Soomaali iyo maarata afki kalaba. Maxaa yeelay ujeeddada khudbadu waxa weeyaan in dadka wax loo sheego. Carabi baad akhrida, Soomaaliya aad joogtaa, masaajidka dadka jooga 90% ama 95 ma fahmayaan. Afar qof, shan qof ama 10 qof wax dhan, masaajid 1000 qof ku jirto yaa afar qof kaa fahmaysaa. Dadkii maxay kaa faa'iideen? Lam yastafiiduu shay-an. Marka aad maarata maxay, waan garanayaa Soomaaliya xataa waayadan dambe wadaaddo dambe ay keenay tacliiqan khudbada dabadeed la tacliiqinaye ama horteed la tacliiqinayo, maarata maxay ahayd, lagaga hadlahayo khudbadii waxay ku saabsaneed. Soomaaliya waan garanayaa, wadaadun baa kitaab la soo bixi jiray, labayk oo suu akhriyahayo, wada wada wada, maarata maxay, salaadaa la tukan jiray, waana la dareeri jiray. Wax alle wuxuu yidhina ya oo maarata wadaadku ka hadlay, isagoo kitaab buu ka akhri jiray. Markaan luqan carabiya baranay, waxaan wadaadka dhihi jiray, wadaadka maarata khudba maarata wuxuu ku khudbayn jiray Soomaaliya khudab kitaab uu qoray nin Ibnu Nabata la yidhaahdo, kitaab uu qoray. Markaas waxay markay ducaynay waxay dhihi jireen: "Allahuma baarik fii naylina haada", lianna ninku Masri buu ahaa, Masaar buu joogay. Ilaahu maarata webiga Nayl ilaahu noo barakee. Wadaadka xataa akhriya qaar badan baan aad u maafsan, maarata webiga Niil noo barakee yuu leeyahay, webiga Jubba iyo maarata Shabeelliya noo barakee muu yidhaha. Kolleyba hadduu maarata waxayn cadam alfahmi weeyaan, dadku inay fahmaan waa loo baahan yahay. Marka waxaana kaloo jirta, maxay ahayday, Indonesia iyo waddankan Malaysia iyo qaybaha muslimiinta ee waddankan la yidhaahdo Thailand, qaali muslimiina ku jira, wadamo badan oo madhab Shaafici ku dhaqmaan ka hadlaya oo fara badan. Khudbada inta ugu horeysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo intaa yarta mooyaane iyo wasalaatu cala nabi sal lagu saliyo mooyaane, dabada ayuu af maarata maxay ku qabanaya, af Maleeshiyan buu ku qabanaya ilaa uu ka baxo. Hal xabo ood ka fahmi haddaadan luqadda aqoonin ma jirto. Waana shawaafici weeyaan, waa shaaficiye wey, weliba mutacasibiinuhu ku dhegan, shaaficiyada ku dhegan. Maxay saa u yeelahayaan? Inay bannaan tahay bay arkeen oo ay dantu ku jirto. Marka yaan la isku dhibin. Haddii uu ninku intuu khudbada muqadime ka sameeyo, kadibna uu sidaa qolyahan Hindida sameeyaan oo kaleeto muqadime sameeyo, kadibna carabiga ku khudbadeeyana, fa khayr weeye. Oo khudbadii carabiga ahayd fiiri, waxaa laga soo qaaday laba kelmood, saddex kelmadood. Inta kalena maarata maxay ahayday uu sii horumarsado, iyadana waa baab weeyaan. Ninkaas waa nin shaada weeye, ninkaas waa nin shaada. Usluubku u hadlayana maarata maalin baan meel ka dhegeystay, usluubku ku hadlayana usluub khaladan weeye. Xataa usluub alculamaa ma aha. Shaksigu waxa weeye, anigu waxaan arkaa ha yidhaahdo ila quman, daliil ahaan ila saxan, sidaa inay tahay carabiga in lagu khudbada inay tahay, ninku daliilkiisa ha sheego.
Laakiin inaad jees jeestid hada ma yasix min usluub alculamaa ma baaba. Ayib, can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma, salaatu lkhowf, salaaddii cabsida weeye. Markii la cabsan hayo, cabsidani dagaal keliya maaha, cabsi oo dhan baa soo gelaysa. Xataa libaax haddaad ka cabsanaysid, meel baad maarata maxaa baadiyaad joogtaa, meel xera aad isku ooday, bahal libaaxa yaa meeshan kuu tuban, maxaad samayn? Salaatul khoof baad gelaysaa. Haddii aad tidhaahd, haddaad foorarsatid amaad maarata maxay ahayday uu libaax kugu soo boodaa, waad ishaari sidii kugu suurta gashaad yaad ku tukanaysaa. Haddaad jamaacad tihiin baa libaaxyo fara badan idinku soo waxeeyaanna, qorina aydaan haysanin, iska caydhin karin, inba kol ha tukato oo jamaca intaas ku xidhataan, inna ha idin ilaaliso oo idinla rukuucdo. Markay rukuucdana sidaan arki doonto. Marka way bannaan tahay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ghazawtu maca rasuuli illahi sal rasuulkii baan duulay, qibala Najdi, xagga Najdi. Najdi waa dhulkan Riyaad iyo dhinacaas iyo markii loo kaco yaa Najdi liyaada iyo Qasiim iyo dhulkaas Sacuudiga. Fawaazaynaa, waan isku aadnay, alcaduw, cadowgaan isku aadnay, yani waan isqaabilnay weye. Fasaafafnaa lahum, waan u safannay. Faqaama rasuulu llahi sal rsulka wuxuu istaagayo, yusallii lana, isagoona tukinaya, yusallii lana, isagoona tukinaya. Faqaamad, waxaa istaagay, daa'ifatun macahu, koox baa rasuulka la safatay oo salaaddii la gashay. Wa aqbalad markaa jihatu cadowi, cadowgu ma jiro, jihatulqibla ma jiro weye. Salaadan cadowgu jihatulqibla ma jiro. Wa aqbalad daa'ifatuna, waxay aaday cala alcaduwi, qolan cadowgii hor istaagtay. Wa rakaca rasuulu llahi sal rasuulka wuu la rukuucay, biman macahu, dadkii maciise ahaa, kooxdii safkii la jiray. Wasajada, wuu sujuuday, sajatayn, laba sujuudood la sujuuday. Uma insarafuu, way soo gadoomeen kooxdii, makaana daa'ifati bay u soo gadoomeen. Intay ka soo baxeen ayay daa'ifadii kale meeshooda soo aadeen, allatii taasoo lam tusalli, aan tukanin. Fa jaa'uu, way yimaadeen kooxdii kale. Fa jaa'a, waa yimid aljamaacatu lukhraa, yani fa jaa'uu way kooxdii kale ay timid. Fa rakaca rasuulu llahi sal rasuulku la rukuucay bihim iyaga hal ragcatan, hal ragcad. Wasajada, wuu la sujuuday sajatayni. Uma sallama, rasuulku waa salaam naqsaday. Faqaama, waa istaagay, kullu waaxidin, mid la arko, minhum iyaga ka mida waa istaagayoo, fa rakaca linafsihi, naftiisa u tukaday, ragcatan u tukaday. Wasajada sajatayni, laba sujuudoodna waa sujuuday. Yacni nin walba ragcaddii u harsanayd buu dhammaystirtay wey. Ha dhammaystirtay, waxaad mooddaa inay kooxdani iyagoon ragcaddii dhammaystiranin inay baxday. Way bannaan tahay systemkaasi, laakiin waxay culimmadu leeyihiin sida riwaayaadka qaarkood ku timid, rasuulka sal markii hal ragcaduu la tukaday iyo iswuu la istaagay ragcaddii labaad, rasuulku taagnidu ku hadhay. Iyagu marka ragcaddii dhammaye dhammaystirteen, markay salaaddii ka baxeen ayay aadeen oo cadowga hor istaageen. Kooxdii kaambaa timid, kooxdii dambena ragcaddii dambuu la tukaday. Markuu la tukadayna wuu fadhiistay, wuxuu ku sii sugay fadhiga. Markay ragcaddii soo dhammaystirteen ayay la samalaama naqsadeen. Saasay maarata yeeleen. Sidaas inay maarata tahay baad moodaa oo maarata maxay ahayday, leanno haddii kale waxay noqonaysaa kooxdani markay maarata maxay rasuul ka baxay inay iyagu ragcaddii dhammaystirteen, oo haddana kooxdii intay tageen ay kooxda kale soo noqdeen, safkoodii galeen oo ay dhammaystirteen. Laakiin salaatu lkhowf siyaabo badan bay ku hirgelaysaa iyadu. Wa canhu radia allahu canhu, salaatu alkhawfi rijaalan wa rugbaanan buuri. Baabu salaati alkhawfi, salaad khawfi lagu day rijaalan, iyadoo la socdo ama la taagan yahay, wa rukbaana, iyadoo wax la fushan yahay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhu fii riwaayatin qaala, wuxuu yihi can inabiy sal slam: wain kaanuu, hadday yihiin, akthara min dalika, intaa hadday ka badan yihiin, yani khoofka hadda waxa akthara min dalika waxaa laga wadaa khoofkoodu intaa hadduu ka badnaado, falyusalluu, ha tukadaan, qiyaaman, iyagoo taagan oo socda, iyagoo taagan oo socda wey, wa rukbaana, iyagoo saaran oo faraska saaran ha ku tukadaan, ha tukadaan ayaa la yidhi. Marka maxay samaynayaan? Iimaa bay samaynayaan. Siday kugu suurta gasho, hoogaa yar baad saa dhihi, haddana waa saasaa dhihi, cadowguna iska ilaalinaysaa. Sujuud ma jirto. Sujuud iyo rukuucduba waa maarata maxay rukuuc bay noqonaysaa, waad yar kala hoosaysiin oo rukuucda intaas hadhihi, sujuudna saas, iimaa weeyaan yaad ku tukanaysaa, waa ishaaro wey. Baabu wuxuu baab yahay salaati daalibi walmadluub, ninkii wax raadinhayey iyo walmadluubi, kii wax raadsanhayey, kii la raadsanayey dheh, raakiban wa iimaa'an, isagoo fuushan Yuu tukanhayaa wa iimaa'an ishaarid, waataan soo sheegayn. Daalibku waxaa weeye cadow buu caydhsanayaa, cadow ayaad caydhsanaysaa ood rabtaa inaad maaragtay gaadhid. Waa daalib baad tahay, adaa cadowga caydhsanaya. Madluub baad tahayoo cadow baa ku caydhsanaya ood ka cararaysaa. Libaax baa ku daba ordayo ka caydhsanaysaa, haddina waa kuu galayna kaa dabxad ka nunaysaa, waana iska fiin adoo ordahayo oo waxaynayaad yaad maarata tukanaysaa. Xataa biyaha hadday ku caydhsanayaan, meel daad baad ka cararaysaa, soo soco, ma fadhiisan karto, daadkii baa ku soo gaadhay baa is leedahay. Iyadana cabsida way soo geli, meelo badan bay soo geli. Wa canhu radia allahu canhu ibni Cumar une qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal lla ly slam, wuxuu yidhi lana annaga wuxuu noo lamaa rajaca min alaxzaab, markuu ka soo noqday dagaalkii Axzaab, yuu wuxuu yidhi rasuulku, waa dagaalkii maarata weynaaye Khandaq, laa yusalliyana yuuna tukanin axadin axadna yuuna tukanin alcasra salaada casr ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mooyaane salaada casr ha ku tukanina meel kale. Bani Quraydana waxaa weeye magaalada way ka baxsanayd oo meel gooni ay deganaayeen, xoogaa bay u jirtay meesha markaa rasuulku deganaa sal slam Madiina. Dhulka markaa Madiinada meelna magaalay ahayd oo waa meesha hadda maarata masaajid ku yaalla iyo eriyadiisa, ciddii aragtay magaalada tagtay, masaajidka nabiga sal meesha ku yaallo iyo eriyadiisa magaalo ahayd markaas. Laakiin dad ka baxsanaa baa jiray oo xoogaa jiray. Marka reer Bani Qurayda way ka yar baxsanaayeen. Fa adraka bacduhum alcasr, barhkood casarkii baa soo gaadhay, fi dariiqi waddadu kusoo haleelay, casarkii baa waddada ugu galay. Fa qaala bacduhum waxay dhaheen: laa nusalli tukan mayno casarka xataa na'tiyaha, ilaa aan gaadhno Bani Qurayda aan tagno, ma tukanayno. Wa qaala bacduhum waxay dhaheen: bal nusalli waan tukanaynaa. Lam yurad lagama doonin minaa annaga daalika, inaanaan tukanin lagama doonine, deg degumaa nalaga rabaa. Ee waanu maarata ujeeddada maarata rasuulku ulahay laa yusalli axadu fii Bani Qurayda waxaa weeye inaan un degdegan umaa nalaga rabay, salaaha tukanina ma ahayn. Ayib, marka dhexday kusii tukadeen, qaarna dhexday kusii tukadeen, qaarna maba aynan tukanine reer Bani Qurayday tageen, ay tageen mayna tukanin, markay tageen unbay tukadeen. Fadakaruu daalika linabiyi sal sl nabiga u sheegeen. Falam yucanif ma uusan canaanin axadan minhum ka mida, mid iyaga ka mida midkoodna muusan rasuulku canaanin sal slam. Waxay ka culimmadu ka istimbaadaan ninka mujtahidka ah, xataa hadduu gafo inaan lagu canaananaynin. Ninku hadduu dadaalo oo ijtihaad uu maarata maxay ahayd meel u muuqato, hadduu xataa gafo inaan lagu canaananaynin ayuu maarata u muuqata. Marka ruuxu salaada maarata maxay salaatul khawfka, xataa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay salaatul khawfi waaba hal ragcad buu leeyahay, hal ragcad unbuu tukanayaa, kolba siday ku qabatana waa ku tukanaya. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay radiallahu canhu, magaalada Tustur la yidhaahdo, Tustur ee maarata magaalooyinkii waxay ahayd ka mid dowladdii Faris ay haysatay, yaanu weeraray buuri. Salaada subax ka hor baa la weeraray buuri. Markaasaa dagaalkii baa darraaday buuri. Dagaalkuna haddee ma ahayn sidan hadda ee xabadda laysku rido ee maarata inkastoo xabadda laftigeeda weerar iyo maarata maxay ahayde ay leedahay dhaqaaq iyo socod ay leedahay, taa waxay seefaa la isula tegaya, nin seef la dul taagan oo maarata maxay qacda ku hayo kandil kan waxaa goormuu salaad tukan. Wuxuu yidhi magaaladii way hurtay buuri, dagaalkii baa kululaaday buuri, oo ma aanaan helin buu yidhi jaanis ilaa aanu magaaladii waanu furannay. Markaan furannay ee qoraxdu soo baxday kadib ayaanu tukanay, markaa kadib ayaanu tukanay. Marka shaksiga hadday u saamixi weyda fursaddu, mithaal ahaan cadow baabu ku haya, cadow ayaa kula dul taagan, rasaas meel baa lagu fadhiisiiyey. Waad aragtay hadda maarata nimanka Yuhuudda waxay ku samaynayaan Falastiiniyiinta qaarkood. Nimanku waa cadow. Kuwa waxaa jira ka cadowsan oo shiicada ka sii cadowsanba Yuhuudda waxay samaynayaan ku samaynayaan muslimiinta. Marka ninkii haddii saasoo kaleeto loogu hayo muxuu samayn? Waxaa jirtay waktigii Xajaaj ibnu Yuusuf yaa wuxuu samayn jiray, khudbuu iska qabsanaya, salaaddii duhur baa gashay, khudbuu qabsanaya, wuu iska hadli, wuu iska hadli, wuu iska hadli. Nin fasiixana wuu ahaa.
Luqada carabigana aad u yaqaano, qur-aankana aad u yaqaano ahaa, imtixaan beli u ahaa. Ogow hadda ninkaasi jihaadka suu ka ama malayn karti suu jihaadi jiray, nin beli u xagga jihaadku ahaa, laakiin imtixaan kalu ahaa. Nuu wax dhihi kara meesha masaajidka waxaa jooga taabiciin baa jooga, rag taabiciina yaa jooga. Saxaabada xataa qaar buu laayay, waad ogtihiin, wuu dhibay, qaarna wuu dhibay. Marka waxay dhahaan markii oo maarata uu saasoo kale salaadda inay baxaysa aragno, iimaan baan ku tukan jirnay bay dhahaan. Iimaanku saas sidii wax yar gundurucsan baad iska dhigay. Markaa saas, subxaana rabbi, hoostaa salaad baad xidhan tahay, isagana waad fiirinaysaa, in wax fiirin baad iska dhigay. Marka wax yar gundurucsan baad iska dhigaysaa xoogaa oo hoos tartiib, haddii lagu arka seefta ku qabsanaysa. Marka taasoo kale hadday kuu suurto gasho, iyadana waad ku tukan. Cadow hadduu ku hayo, iyadana waad ku tukan kartaa. Haddii aad ka baqdidna, waad iska dibdhigan kartaa salaada duruufta markaa, sida maarata xadiidkan Anas maarata iyo saxaabo maarata maxaa taabiciin fara badan iyo culimo badan ay fatwoonayaan. Haddii ayna sinaba kugu suurtageli weydo, markii unaad jaanis heshay dambe ayaad tukanaysaa. Haddii la hilmaamana, iyaduna baabkeeda goonay. Baabu abwaabi salaati alciidayn, labada ciidood salaadoodii yuu baabaystay. Labada ciidood waa labada ciidood aynu naqaano. Ciidda saddexaad waa ciiddaas jumcada oo isbuuciga ah. Jumcadu waa ciid wey, ciid isbuuciga, waana maalin fadli badan oo xalay waan maarata maxaadiideeda soo marree, maalin aad u fadli badan weeyaan. Ninkii raba inuu ciidda iyo jumcada iyo fadaa'isheeda ogaada, kitaabka Zaadulmacaadka ah ha u laabto. Wuxuu alimaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala uu ka sheegay meesha macaani badan buu ku ururiyey, oo weliba hadyiga rasuulka sa uu kaga sheekeynayaa. Halka waxay u yaqaaneen maalinka jumcada carabtii hore yowm alcaruuba bay u yaqaaneen, yowm alcaruuba ayay u yaqaaneen. Marka hadda waxaa arkaysaa magacyadii hore ee loo yaqaanay carabta qaarkood maalmaha u yaqaanay qaar soo faadhfaadhi, Soomaalidana kuwa hadda wax soo faadhfaadhaan meelaha qaarkood yaa jira. Ujeeddadu waxaa weeye qaar badanoo ka mida, qaar waxaa laga yaabaa iska jacayl iyo wixii taariikhda iska jacayl, waa erayo duugoobay oon cidnaba garanaynin, malaha aan naba soo gaarin oo qaaduna sheegaan baa iska jira. Qaarna waxay ka tahay islaamka iyo kelimaadka islaamka la dagaalankooda ayay ka tahay. Labada ciidood waa labada ciidood taqaano, ciidulfidriga iyo ciidul adxaha. Ciidda saddexaad ee wehelisa waa ciidda isbuuciga, ciid kale ma jirto wey. Ciidahan ay ciidahayaane ciidulmawliid iyo ciidul maarata maxaa ahayday maalinku boqorku dhashay iyo maalinku maarata hebel dhashay iyo waxaas ay samaynayaan kullahaa baatila weeyaan. Ayib, baabun wuxuu u baabaystay alxiraab, waa eebooyinkii, wadaraq, darqiguna waxaa weeye waa gaashaankii, yowma alciidi oo maalinka ciidda alla qaato yuu u baabaystay. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llahi sal rasuulka ay soo galay, wa cindii aniga ayla joogaan agtayda ay yihiin jaariyataani, laba gabdhoodoo yaryara, tuqaniyaani oo heesahaya. Maxay ku heesayaan? Bighinaa'i Bucaath, maalinkaa Bucaath la yidhaahdo heesihii iyo gabayadii laysu mariyey ayay ku heesahayaan. Bucaath waxay ahayd 3 sano markuu rasuulku u hijroonin, rasuulku sa intuuna hijroonin 3 sano ka hor bay dhacday baa la yidhahdaa. Maalin sheekooyin kalaa jira, laakiin qowlkaasaa ugu asaxsan bay leeyihiin oo laga soo raro uu warinayo alimaam Ibnu Sacad fi Tabaqaat uu ku warinayo, laakiin Ibnu Isxaaq saaxibu siira iyo keyrkii aqwaasha ay warinayaan waa la yar daciifiyaa. Maalinkaas marka maalin waxay ansaartu colaad baa ka dhexaysay laba qabiil oo meesha deganaa, Aws iyo Khasraj, way isku dhaceen. Marka maalinkaa xisniga uu dagaalku ka dhacay oo nimanka maar reer Aws ay lahayn agtiisa ka dhacay yaa Bucaath la odhan jiray, meeshaasaa loogu magac daray. Way isku dhammaadeen. Maalinkaa waxaa xoog batay Aws baa xoog badatay baa la yidhahdaa. Raggii madaxda ahaayoo dhan kurkaa laga guray, kurka ayaa laga guray. Waxaa ka soo hadhay wixii raggii waaweynaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkaasoo munaafiq noqday. Waa kay markii dambe intay isu yimaadeen ay dhaheen, intay heshiiyeen ayaa waxay dhaheen: waa yahay, mar hadday dhibkaasi ina kala gaadhay, Cabdullaahi ibnu Ubay oo odayaasha ka soo hadhay aynu boqor ka dhiganno.
Iyagoo raba inay taaj u saaraan yuu rasuulku soo hijrooday. Khalaas, dee nin boqortooyadiisa laga qaaday maxaad ku taqaanaa? Dagaal buuba galayba, munaafiq buu noqday. Waxaaba lagu tilmaamaa maalinkaas maalin uu rasuul Ilaahay subxaana u sii horumariyey. Maxaa yeelay odayaashu inta badan xaqa qaadashadiisa way ku adag tahay. Dhallinyarta iyo dadka da'da dhexe iyo ayaa ku fiican qaadashada. Odayaashu maana waxaa maanaan soo gaadhin, saa lama dhihi jirin, maannagaa waxaa naloo keenay, maannagaa yeel, maskaxdu way gabowdo, meel bay haysataa laga dhaqaajin kari maa ilaa man raximo rabbuka mooyaane. Marka gabdhahaasi khinaa'u bucaath, gabayadii laysu tiriyey ee nimankaasi isu tiriyeen, waad ogtihiin markii maarata laba qool ay kala guulaystaan ama dagaal ka dhaco, nin walba maarata kanaan idin samayn, kanaan idin ku Soomaalida waa taqaanaan, ha oo laftiga way yaqaanaan in laysu gabyo. Ayib, fadajaca waa seexday rasuulku cala alfiraashi, firaash buu ku seexday, lamuuna hadlin. Weliba duf bay garaacayeen baa layidhi, durbaanka yarkaa ayay dhagdhag ka siinayeen. Firaashkuu ku socday, waxawala wajha, wejigiisa wuu gediyey, miyuu xagga naga muuna u soo jeedsanine, xaggaa kaluu nooga sii jeedsaday bay tiri, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa dakhala Abubakar, Abubakar baa guri soo galay, waa guriga gabadhiisii, guriga rasuulka sal slam. Fantaharanii, way canaantay bay tiri, way canaantay. Muxuu yidhi? Wa qaala, wuxuu yidhi: amizmaaratu shaydaan, ma shaydaanka dhawaaqiisiiba cinda nabiy sal. Mizmaarku waa dhawaaq weeye, dhawaaqa weliba foodhida leh ayaa mizmaar la yidhahdaa. Codka qurux badanna mizmaar waa la yidhahdaa. Waa kii rasuulku lahaa sal slam: laqad uutiita, Abu Muusa kule, Abu Muusa Alashcari, nin aad u cod qurux badan buu xagga qiraa'ada Qur-aanka. Markaas laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud baa lagu keenay, waa kii lahaa. Markood ma dhawaaqii shaydaanka ayaa meesha jooga? Fa aqbala calayhi rasuulullahi, rasuulkaa ku soo jeedsaday. Faqaala: dacumaa, daa buu daa oo maxay u daa uu yidhi ciid ahaan, ina likulli maalinka waa maalin ciide, iska daa. Marka yutasaamax maalinka ciidda ah waxaa la ogol yahay islaamka durbaanka yarka ah yaa la ogol yahay maalinka ciidda iyo arooska in la garaaco, labadaa bas, wax kale lama ogola. Qolaa hadda waxay u deliishanaysaa maarata maxay rasuulka agtiisa lagu heesay, waa intaa yarta ah oo maxay ka hadlahayeen? Waa laba qoloo isu faanaysay yaa waxay maarata maxay u deliishanayaan, niman culimo ah ayaa u deliishanaya oo boodahaya. Wuxuu hadday Ibnu Salmaan samaynhayana waxyaabaha mashaakilka laga naxa waxaa ka mid ugu naxdin badan wadaad maarata dadkan madowga ahee maarata maxay ahayd Caadil Kalbaani la odhan jiray, nin aad in badan baan ku daba tukaday anugu, masaajid Malik Khaalid layaadu ka tukan jiray. Nin cod khaashi cale buu ahaa, aad u khushuucsan. Waagii Maraykanku soo galay Sacuudiga, waxaan jeedaa Kuwait, dadkii aadka uga hor yimid buu ahaa. Xataa masaajidka khudbadii baa laga joojiyey, ha khudbadii ayaa laga joojiyey. Ninkii noocaas ahaa, subxaana muqallib alquluub, ninkii waa 120 digriis wareejiyey oo muxuu noqday? Horta waaba la soo qaaday, imaam baa laga dhigay xaramka. Masjid Malik Khaalid Umulxamaam meeliya ku yaalay waa laga soo qaadayoo Riyaad bayd meeshaasi waaba laga soo qaadayoo xaramkaaba la keenayba. Ninku codkiisu shajiyin buu lahaa, xaafidna waa ahaa. Weli waxaan xusuustaa maraan meesha xaafadda yar deganaa, cishaha iyo maqribka qiraa'atu shucbuu ku akhriyi jiray, salaadaha kale qiraa'atu maar Xafs ku akhriyi jiray. Marka ninkii noocaas ahaa yaa hadda wuxuu u ololaynayaa, uu leeyahay rasuulka maarata agtiisa lagu heesay, heesu way bannaan yihiin. Heesaade war bal heesba keeno, waa rune, bal heesba aan ilaahna. Ma waxaanu samaynaya ninkan wuxuu samaynaya intuu kacbadii mujasim u ekaysiiyey oo kacbadii la dul fuulayo, lagu dul heeshayo oo lagu waxaynayo oo naayaqaawa ku wareegayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ilaahay ummadda ka qabta kaas. Ayib, waayahay. Fa aqbala, markuu saayir rasuulku daa yidhi, fa aqbala calayhi rasuulu llahi sal slam faqaala: dacu maa daawi. Falamaa gafala, markuu Abubakar nayar hilmaamo xagga rasuulku ku jeestay, yaan qamastuhumaa taabtay bay tiri. Fakharajataa, way baxeen, way baxeen. Heestu markii ereyga hees la yidhaahdo, kelmadaha la dhahayo waa kelmad ruuxu dhahayo weeyaan. Qad takuunu inay kelmad iska fiican ahaataa laga yaabaa, gabaygu inuu gabay fiican noqdaa laga yaabaa, gabay xun inuu noqdana waa laga yaabaa. Hadduu gabay xun yahay dee shay xun, hadal xun ma fiicnaba. Hadduu sii xun yahay oo khariiso ama kicinhayo ama dad caayahayo ama dad lagu caayahayana, baatil buuba noqonaya.
Laakiin waxa dhibka ka imanaya waxaa weeye waa durbaankan iyo waxaan la garaacayo dhowdhowda, gaaladii baa ka cabanaysa. Waxaan xusuustaa waagii, ma aqaan anugu, ma aanan dhegeysanin, laakiin wixii la sheegi jiray unbaan 80 iyo dhowrkii yaa waxaa aad u socday Michael Jackson baa socday. Dhalinyarta Soomaalidana qayb badan baa dee ku taxnayd oo maarata waxaysnayd, adduunkana wuuba qabsadayba. Waxaa la yidhi, anu maana ka maqan, laakiin dadku wadaadadu baa soo sheegay moji iyaa maarata maxay ka maqleen. Waxaa xataa ka hor yimid baa la yidhi oo yidhi kani waa shaydaan yidhi baa la yidhi, boobkii kaniisadda ee waagaa jiray Vaticanka, oo yidhi kan ummaddu halaagaya. Marka waxa noocaasa dadka in lagu lugeeyo, waxa fasaadka ugu badanna ee ummadda halleeyana hees buu ka bilowdaa. Hees, naagta heesaysa way isqaawinaysaa, ka heesaya way isqaawinaya, ikhtilaad iyo saddex yaac bay keenahayaan, uma fasaad kaley keenahayaan, khamri inay cabbaan bay keenahayaan, inay weligoodba xumaan oo dhan iyagaa dadka u horseeda. Can Anas radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sal rsulku wuxuu ahaa laa yaqduu kaan ka lihin yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa yakula ilaa ka cuno tamaraatin, ilaa uu timirka cuno, hala timira. Wa fii riwaayati canhu wayakuluna wuu cuni jiray witran, tira isdheer buu cuni jiray baa maalinkaas. Saasoo idinma qoran misuu bedela xadiidkaasoo idinma qoran. Haa, alaklu yowm alfitr xadiis baa laakiin ka horreysay, aniga ma aqaan xadiidka meel uga garan waayo. Xadiis baraa soo maaha? Haa, wuu soo socdaa, anigu ii soo socdaa. Ayib, iska fiirsada. Marka waxaa lagu bilaabaya waxaa weeye ciidulfidriga ruuxu inuu afuraa habboon, inuu iska soo baxo isagoon afurin maaha. Ciidulfidriga in la yar dib dhigo, ciidul adxaana laga horreysiiyo ayaa habboon. Ciidul adxaa muusan rasuulku soo afuri jirin, horay buu ka soo bixi jiray, buu soo aadi jiray. Ama ciidulfidriga timir buu soo cuni jiray, saddex timir iyo toddoba timir iyo aduu shan iyo tirees dheer adugu inuu ruuxu ku soo afuro ayaa fiican. Ayib, sunnatu lciidayni liahli lislaami, ahluislaamka ciidda laba ciidood sunnadooda dariiqadooda maxay tahay? Can ilbaraa radi allahu canhu, sunnadu waxaa weeye dariiqada macnaha. Qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allah alay sl rsulkaan yakhdub isagoo khudbaynaya baraa baa dhihi. Faqaala wuxuu yidhi ina awala maa nabda'u bihi, waxaan ku bilaabayno fii yowmina haada, maalinkeena kana, an nusallii, inaan tukanno weeye. Uma narjicu, waan noqonaynaayo, fananxaru, kolka hore waa la tukan, fananxaru, markaasaan gowracaynaa xoolihii. Ila maalinkaas yowmu dabxi weeyaan. Yowmu naxri maxaa loogu magacaaba? Yowmu dabxi wey macnaheesu. Faman facala, ruuxii sameeya sidaas oo kolka hore tukada, uma dabaxa, faqad asaaba sunnatana, sunnadanadi haleelay buu. Ninkii laakiin soo gowracay isagoon imanin wuu soo socdaa. Ayib. Wa canhu radia allahu canhu wuxuu baabaystay alaklu yowma naxri, wax soo cuno macnaha yuu baabaystay. Wa canhu, hadduu Anas idiin dambeeyey Anas buu u raajic u noqonaya, hadduu idiin dambeeyey Baraa ibnu Caazibna Baraa buu u noqonayaa canhu damiir. Qaala wuxuu yihi khadabana nabiyu sal alla alay slam, nabigaa noo khudbeeyey yowma adxaa, maalin adxa ah, maalin ciidul adxaa ah, bacda salaati, salaada kadib. Faqaala wuxuu yidhi man sallaa salaatana, salaadanadan tan ee ciidda ruuxii tukada, wa nasaka gowraca, nusukana, nusuganagana gowraca, maarata gowraca hadda laga wadaa oo udxiyadan aan udxiyeysanayna gowraca ya qabla salaada wuu soo wadaa, wuu soo wadaa. Wanasaka gowraca nusukana, nusuganaga, faqad asaaba, waa asiibay oo waa haleelay annusuka, cibaadadii saxda ahayd, sidii la rabay, cibaadadii la rabay ayuu qaabilay oo haleelayoo taasuu asiibay wey. Waman nasaka, ruuxii gowraca qabla salaati, salaada ka hor yuu gowracay, fa inahu isagu qabla salaati, ay dabaxa qabla salaati, salaada horteed buu gowracay. Walaa nusika lahu, nusuk ma leh, nusuk ma laha oo cibaadada muuna asiibin, yacni udxiyadiisu waxba kama jiraan weeye. Faqaala Abu Burdata bnu Nayaar, ninkaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi, khaalulbaraa ibnu Caazib ahaa, Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fa innii anugu nasagtu waan gowracay shaatii neefkayga adhiga ahaa qabla salaati, salaadda ka hor baan gowracay. Wa caraftu waxaan gartay anna alyowma maanta, yoomkan maalinkani, yowmu aklin wa shurbin, maalin waxna la cuno waxna la cabo oo hilibka la jecel yahay. Wa axbabtu waxaan jeclaystay an takuuna inay ahaato shaatii aniga neefkayga adhigii awala shaatin shaatata ugu horraysa tudbaxu la gowracaya fii beyti gurigaygii. Durba ka gaadhsiiyo dadka u hormari baan is idhi. Fadabaxtu waan gowracay shaati neefkayga adhigaa waan gowracay. Wa taqadaytu waan ku soo quracday oo waan soo cunnay wey. Qabla an aatiya salaada, salaadda intaanan imanin ayaan maaragtay maxay ahayday neefkii soo cunnay buuri. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly salam, shaatuka neefkaaga adhiga ahaay shaatu laxmin neef hiliba weeye, hilibaad qashatin weeyaan ee cibaado ma gelayo. Ilaan adhigan la gowracahayo hilib ahaan cunitaan looma qowracahaye, cibaadaa loogu qowracahayaa. Lan yanaala allaha luxuumaha walaa dimaa'uha walaakin yanaalu taqwa minkum weeyaane. Maarata maxaa ahayday taqwadii iyo daacadii la rabay ma aadan asiibin wey. Faqaala wuxuu, yaa rasuul Allah, fa ina cindanaa annaga waxaa agtanada ahaatoon haynaa canaaqan waxar lana annaga noo sinaatay, jadacatan jadaca oho, jadacadu waa markay 6 bilood iyo wixii maarata ama hal sana jirtanaba labada waa la yidhahdaa. Hiya iyadu axabu waxaan laiga kalgacayl bay ilaya xaggayga waxaan ka jeclahay iyada min shaatayni, neefkaa waxarta waxaan ka jeclahay laba neef oo adhi ah. Afa tujziu canii, ma iga gudaysaa? Qaala nacam buu haa way kaa gudi. Walan tujziya can axadin bacdaka, cid kaa dambaysa kama gudayso. Marka riyaha 2 sano inuu gaadho ayaa la rabaa baa layidhi, 2 sano inuu gaadho ayaa la rabaa. Allatii tama lahaa sanataani, taasaa laga rabaa oo musina laga rabaa. Idahana jadaca laga rabaayo, jadacada waa laysku haystaayo 6 bilood sida xanafiyada qaarkood ay qabaan, 6 bilood way ku ansaxaysaa culimo qaarkood leeyihiin hadday jirto. Qaarna waxay leeyihiin maya, hal sano inay jirto ayaa laga rabaa. Marka ninkaa isaga waa isagaa loo baneeyo, khaas ku tahay, waa mas'ale khaasa. Amaa dadka kaleeto lagama ogolo. Waa inuu hadduu neef adhiyaho oo uu gowracahayo riyaa, waa inay 2 jir noqoto, 2 jir waa inay gaadho. Haddii ay tahay ida tahayna hal sano inay gaadhaa laga rabaa. Marka gowraca xadiidka waxaa weeye kolka hore sida ay maarata ciidda iyo udxiyadu ay tahay, salaadaa la aadi, waa la tukan, markii la tukado kadib ayaa loo soo noqon xoolaha la gowrici. Markaa kadib aad gowracaysaa maalinkaasoo dhan, ama duhur gowrac ama barqin gowrac ama casar gowrac, maalmaha dambe xataa 11, 12, 13 intaba waad qali kartaa, waxba dhima leh, kullaha way kuu bannaan tahay. Marka in lagu ordo maaha oo lasoo qowraca maaha, waa in salaada lasoo tukado. Ayib, baabulkhuruuji ila almusalla bigayri mimbarin, iyadoo salaada loo baxo mimbar la'aan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa yakhruju kii soo baxa yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga ah, waladxaa wa ciiduladxaa, ila almusalla, meesha lagu tukado salaada. Sida hadda aynu yeelnay meesha aan ku tukanno, in musallaha loo baxo ayaa sax, in musallaha loo baxo ayaa masaajidka way ku asixi. Haa, masaajidka waa lagu tukan karaa, laakiin sunnadu waa inuu roob iyo ama dabayl daran iyo adugu wax un u diida dadka inay bannaanka ku tukadaan, u diida in la arka mooyaane, waa in lagu tukado bannaanka lagu tukada sida sunnadu ay tahay wey. Waayahay, halkaasuu aadi jiray. Fa awalu shayin, shayka ugu horreeya yabda'u bihi ku bilaabi jiray asalaatu ahayd. Markuu yimaadaba salaadaa la tukan jiray. Uma yansarifu, markaa kadib buu soo noqon jirayoo fayaquumu wuu istaagi jiray, salaadu ka soo bixi jiray. Insiraafku waa salaada wey. Uma yansarifu, salaadu ka soo bixi jirayoo fayaquumu wuu istaagi jiray muqaabila annaasi, dadka hortiisu istaagi jiray, dadku ka soo horjeesan jiray. Wannaasu dadkiina juluusun ay fadhiyaan calaa sufuufihim, safafkoodii ay ku tukadeen ay fadhiyaan. Fayaciduhum, dadku waanin jiray, wa yuusiihim, wuu u dardaarmi jiray, khayrku u dardaarmi jiray, wa ya'muruhum, khayrka ayuu amri jiray. Fain kaana yuriidu, hadduu doonaya rasuulku sal sl an yaqdaca, inuu gooyo, bacthan, ciidan inuu diro, ciidan hadduu rabo inuu meel u diro, meeshaasuu qadacahu waa goyn jiray ciidankaasu, intuu halkaa ku habeeyo yuu dhihi jiray meeshaa u baxo.
Ow yaamura bishayin, ama wax kaluu dadka inuu amra uu rabana, amara bihi, meeshaas ku amri jiray. Uma yansarif, waa ka soo gadoomi jiray. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: falam yazal innaas, dad kamayna zuulin oo kama ayna tegin, calaa daalika, sidaa aynu ku dhaqmahayaan sunnadii rasuulka oy saa u socdaan, xataa kharajtu, ilaa aan soo baxay, maca Marwaan, Marwaan ibnuxakam. Waa wakhtigii Mucaawiya ayuu haystay, Madiine haystay. Wa huwa isagu maarata maxaa Marwaanna amiiru lmadiina, Madiine uu haysto. Fii adxaa, salaatu ciid adxaa baan la soo baxay, ow fitr, ama ciid ulfitr. Falamaa atayna, markaanu nimi, almusalla, musalli markaanu niman, idaa meesha aba mimbarun baa ahaaday, mimbar baa taagan. Mimbar lama taagi jirin. Mimbarkana banaahu waxaa dhisay Kuthayr ibnu Salti, ninka layahaa dhisay. Marwaanka maarata mimbar baa meeshii taagan. Fa idaa Marwaanu, Marwaan, yuriidu, wuxuu doonaya, an yartaqiyahu, inuu koru rabaa. Weli salaad lama tukanin, salaadda ka hor buu rabaa inuu khudbeeyo, qabla an yusallii, intuuna tukanin yuu maarata maxaa mimbarkii fuulay. Fajabadtu, waan soo dhuftay, waan qabtay, bithawbi, mariisaan soo qabtay. Jabada iyo jadaba waa isku macno weeyaan carabiga labaduba. Waayahay. Fajabadanii, wuu iska kay dhuftay buuri, iska kay dhuftay. Markaan soo dhuftay, iska sii kay dhuftay buuri. Fartafaca, waa kor noqdo, mimbarkii buu fuulay buuri. Fakhadaba, wuu khudbeeyey, qabla salaati, salaada kahor buu khudbo akhriyey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, u fiirsa Abu Saciid Alkhudri, hayartum wallah, sunnadii rasuulka waad bedesheen baan idhi. Sunnadii rasuulka waa saasaa laga rabaa culimmada iyo dadka inay markay arkaan wuxuu ku khaldan yahay ninka mas-uulka in la war waxaan waa baatila, jooji in la yidhaahdo. Waayahay. Faqaala wuxuu ya Abaa Saciid, Aba Saciidow, qad dahaba, waa tegey, maa taclam, waxaad ogeyd waa laga tegniyo, waa hore waxbaad ogeyd wixii laga tegey weeye. Faqultu waxaan maa aclamu, waxaan ogaa yaa khayrun ka khayr badan mimaa laa aclamu, waxa aanan ogeyn aad la timaadeen, wixii aan ogaayen rasuulka sal dariiqadiisii ahayd ayaa ka khayr badan baan idhi buuri. Faqaala wuxuu ina annaasa, dadkii, lam yakuunuu, mayna ahaanin, yajlisuuna lana, kuwa noo fadhiisanaya, bacda salaati, salaada kadib, maadaama markaanu aan khudbadda bilowno yee dad ka dhaqaaqi buuri. Fajacaltuha, waxaan ka yeelay buuri khudbadii qabla salaat, salaadda ka hor baan ka dhigay buuri. Taasaa keentay buuri inaan salaadda qabla aan khudbada ka dhigay qabla salaa, taasaa keentay buuri, oo dadkii baan khudbaddii dhegaysanaynin, marka si ay u dhegaystaan ayaan maarata u yeelay buuri. Waana uun ijtihaad isagu iska ahaa iyo xoogaa uun maamul xoogsin bay ahayd mooyaane, sida saxda waxa weeye sidaa rasuulku sameeyey, ninkii fadhiisan ee khudbada dhegaysan waa sax weeye. Ducada muslimiinta iyo khudbada muhiimaadka laga rabay ka mid tahay, dadku waa inay sugaan. Laakiin ninkii xoogaa uu dameer xaabo kala taagan yahay ama dheri maarata ka karahayo, ha iska baxo, waa dhiman iyadane, waa maarata waajib maaha khudbada in la dhegaystaay, wuu iska bixi karaa ruux, wuu bixi karaa, laakiin in la dhegaysto oo ducada la sugo ayaa ka muhiimsan. Wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.